Isagaa samaysta si uu narrative u abuuro inay taa tahay, waayo meesha dood baa taalla odhanaysa Muusa dhinaca kale fadhiya.
Odaygu markaa ma wuxuu weerarayaa kuwii la socday?
Maya, meesha dood baa ku jirta layskaga hor imanayo. Waxaa hadda suuqa ku jirta khilaafka Muuse abuuray oo dhinacii kale fadhiya baa ku jirta. Markaa si uu loo xaqiijiyo oo loo yidhaahdo waa Muuse ninka waxaan wadaa ee xisbiga burburinaya, isla Kulmiya gudihiisa waxaan wuu ka samayn karaa, wuu adeegsan karaa. Laakiin taasi waa wax minor ah oo iska dhammaan doonta oo qofku siyaasad buu ka baaraya, hadduu waayo horu uga gudbaya, kuu doonaba ha ahaadee. Waxba kamay fulin saan u malaynayo. Yaryarka wax shiidayeyna haddii hadda booliisku su-aal weydiiyaan waan jabaan, qaar baa laga yaabaa inay wax sheegaan oo inaan hebel baa na soo diray. Mase garan karo xubnaha kan Maxamedka ahin raacsan ee aan haddana samaynayn wax, ma garanaysaa, hebel Cabdidheere iyo sababta loo doontay. Waayo dee guriga Maxamed Kaahin baa la shiiday maynu maqal, laakiin niman isaga raacsan. Marka cidda shiiday baa waxaa loo ekaysiinayaa inay ahaato garabka kale oo waxbaa meesha laga barbaraya. Taa waxaan anigu odhan karaa waa Kulmiye gudihiisa, sida ninka iga horreeyey sheegayo. Tan kale, xisbiga anigu waxaan aaminsanahay doorashadii in la iskhiyaameeyey oo dadku waxay u dhigayaan Habar Jeclaa jeegaantii ka baxday oo Ceelaf Weyn wax kaga dhawaaqday. Laakiin anigu waxaan qabaa Habar Jecladu inay sida Habar Gidirta lagu sheego ay jin arag tahay, in iyagu khiyaano ay arkeen marka hore qolada awal wadaan oo doorashadii ku saabsan. Waxyaalo badan bay la soo baxeen oo ay ka mid tahay madaxweynihii dhammaaya xisbiga laga dooranayay oo laba xisbi oo kaloo midna Arab leeyahay, midna Gudabiirsi leeyahay leh doorta. Khiyaanadii soo socotay, shirarkii gaarka ahaa, shakigii ku jiray Habar Jeclo, odhaahaa Muuse ku dhawaaqay markay arkeen bay galka seefta ka saareen. Waxay dhahen war meesha waxbay nooma yaallaan. Laakiin awalku waxay islahaayeen ma fahmayaan. Habar Jeclo wixii bay fahantay, iyana Ceelaf Weyn bay arrintan kaga dhawaaqday. Su-aalaha haddaba still isweydiinta le baa waxaa ka mid ah, Maxamed Kaahin haddaanu waxaan waxba ka ogeyn nimankii isaga gowracayay ee Ceelaf Weyn joogay, sidee bay markiiba intay u yimaadeen uu sawir ula galay, iyadoo aan warbaahinta inta laysu soo taagay wixii laga warramin lagu kulmay? Taana awalku 100% shakigoodaa koru sii kacay, waana saxtaa lafteedu. Waxay u dhigeen in xisbiyo mucaaraday kulmeen oo Kaah iyo Kulmiyaa, laakiin tan odayaashii yidhi xisbiga Kulmiyaan ka gudubno, inkastoo si kale loo dhigayay, baa Maxamed Kaahinkii laga gudbayay isla soo sawiray. Halkaa waxaa awalka uga soo baxday Maxamed laftiisu inuu rabay in Muusena la gowraco, Kulmiyana la gowraco, Kaahna la soo saaro. Shakigu horta halkuu yaallo ee labada reer iska hayaan waa halka. Haddaa horta markaa waxay rabtaa win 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 bay iyagu rabaan. Waxay rabaan in Ina Kaahin, waa shakiga jira ee awalku haystaan, in Ina Kaahin meesha maqaarsaar ahaan u joogo, murashax iyo guddoomiye labadaba, xaggan Kaahna uu joogo ina ninka ay aadka u rabaan badankooda oo ah Ina Xaashi. Markay intaa isku hubsadaan inay Cabdiraxmaan gilgilaan oo mucaarad ku kiciyaan oo yidhaahdaan kadaa oo kadaa, dabadeedna ay ka xasiliyaan in Xirsi murashax noqdo. Marka waa win win win. Halkaa saddexdaa murashax ay mid ku fuulaan, labada kale markaa damba kama leh, xisbi ay ilaashadaan unbay samaysanayaan. Awal iyo Habar Jeclo oo isfahansan weeye horta dagaalka Somaliland ka socdaa. Garaajisku meeshii bay joogaan, dawaxna lama joogaan. Anigu waxaan qabaa fikirkayga weeye, dagaalka meesha ka socdaa waa laba reer oo wax wada lahaan jiray oo isfahansan, khiyaanadana awal baa ku horreeyey. Waad mahadsan tahay, waana ka baxa.
Waa lagaa soo horreeya.
Arag weerarow.
Muudkayga.
Mid kelmad quraan odhanayaa, waan ka baxay anigu. Waan idin salaamayaa. Marka ugu horeysa waan idin salaamayaa adig iyo dee beemigan baan garanayaa meesha. Ninka odayga ay hadlaaya un baan doonayaa inaa ii sheegtaan simple. Waa idinka baxay marka hadhow baan
Isagaa sukaa way waa isagaa sukaa sheegi doona way.
Doodayda hadhow baan gelayaa anigu.
Way, waad mahadsantay. Isagaa sukaa sheegi doona way. Muudkayga nimankana kale waan u dhiibaya. Waxaa hadlay madax dhaqameedkiiba haddeer hadlay markay qaraxyadu iyo dhibaatadu xalay ka dhacday mas-uuliyiinta guryahooda. Waay, in yar aad dhegeysiiyo.
Haddii sharciga lasoo dhaafo oo sidaa awalba la doonayay in reernimo laynoo burburiyo, laysraa u burburiya, Shirkeenna waa qabsanaynaa. Afarta inan ee askartaa laynoo soo dirana sidii Garxajis ka yeelay baynu ka yeelaynaa. Nacaskaan garanayna annagaa farta ugu fiiqayno, idiin sheegayna. Shirkuna wuu dhacayaa. Dowladdu wax waliba waxay leeyihiin xeer iyo nidaam. Xeer iyo nidaam iyo sharci baynu kala baxaynaa. Haddii sharciga lasoo dhaafo oo sidaa awalba la doonayay in reernimo laynoo burburiyo, laysraa u burburiya, shirkeenna waa qabsanaynaa. Afarta inan ee askartaa laynoo soo dirana sidii Garxajis ka yeelay baynu ka yeelaynaa. Shirkii xisbigu
Waat baashu waa adkaatay. Waaye, ciidanka lasoo dira halkii Gacan Libaax kuwii lagu laayay baanu laynaynaa bay taageen maamulka. Waaye, waxaan u dhiibaya haddii aan la idmo Axmed baan u dhiibaya, Geedi baa ku xigi doona. Siidaa ku soco, waa soo kobkoobay.
Soo salaamay adiga iyo madashaba, idinku dheerayn maayo, laakiin iyo horta historically markay dadku sheekeynayaan waxaad moodaa in dad aan siyaasadda fahamsanayn ay intay meesha soo qabsadaan deedna dadka ay khaldayaan, ama dee matalan oo kale qof siyaasaddii aan aad u ogeyn oo haddana golihii ka hadlayo. Laba arrimood labadaba. Taariikhda marka laga sheekeeyo xisbigan Kulmiye, waad ogeedeen xisbigii aynu lahayn ee aasaaskiisa aynu lahayn ee Udub, miyaynaan uga godoboobin inaan u iman xisbigan la yidhahdo horta Kulmiye? Taasi waa godob. Muddo dheer ayaa xisbigu uu dhacay oo haddana uu soo baxay oo haddana intaa aynu ku daba rafaadsanayno daba socon. May ahayn one term intuu soo koray Axmed Siiraanyo, deetana uu yidhi Muuse ken xisbiga, deedna uu dhiibay. Dadku give and go bay ka dhigayaan, waa khalad arrintaas. Isku samir bay ahayd, isdaba socoshay ahayd, la dhicid bay ahayd, ka daba shidaal qaadashay ahayd, hawl adagoo dheer baa halkaa laga galay. Sabirka intaa leeg waxa muujisay beelweyntaa Subeer Walbaa muujisay oo xisbigaasi daba gashay oo deedna ku tacabtay, welibana aan mataqaanaa mid qabatayn oo aan ku boodin oon ku odhan markiiba noo dhib. Mar alla markii Axmed Siiraanyo dhan uga dhacay ee lagu yidhi in third term ma ku ceshanaysaa Axmedow, ee inta la isbaadhbaadhay la yidhi dee Xirsi iyo Maxamuud Xaashi baa meesha joogay iyo marwadii madaxweynaha waar ma jooga Axmed Siiraanyo ee aynu dee isdhaafinna, waxaan socon mayse. Guddoon baa lagu soo qaatay xisbiga markaa inuu noqdo xisbi Muuse lagu wareejiyo. Baldeeg termkaa labaad deetana saasaa Muuse musharaxnimadiisu ay ku timi. Marka horta ma iman oo arrintaasi kuma iman si yaro degdega ama ilduufa ama mataqaanaa ay leeyihiin annagaale, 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 ereygaa annagaale. Haddaba xisbiga Subeer Walbaale, waayo inta jeeru dhacay, inta jeeruu la kufay, inta jeer uu yimid meeshii. Waxaa kuu soo hadhay isku wareejintii xisbiga oo la isku wareejiyey. Arrimihiisuna waa arrimo sharciya. Arrinka kale ee lagu celceliyey ee iyadana dadka lagu khaldaa wuxuu ka mid yahay in la yidhaahdo warniyahow xisbigii wuxuu yidhi Madaxweyne Muuse markii uu doorashada gelayay soo saara xisbiga loo yaqaano, maxaan ku dhahdaye, xisbigii uu watay Ina Samatar iyo xisbigii uu watay baalkii Cabdillahi Darwal. Waxaa laga hadlayay qaabka axsaabta codadkaa laga hadlayay. Taasi waxay la macno ahayd xisbiga loo yaqaano Kaah cod ahaan urur ku soo saara Garxajisow iyo heshiiskii Habara Jeclaaye Ceel Afweyn kula soo gashay madaxtinimo ahaanna Cabdiraxmaan u soo saara. Arrintaasi arrintaasay goosanaysaaye dadka dhandhangaalaha ee inagu soo celcelinaya waxaan leenahay nin uu ka waantooba ama fahma siyaasadda horta. Taas waa qodob. Meeshan gashi siyaasadeed horta ma yaallo, gashi siyaasadeed ma yaallo. Mayd baa layidhi kii u dambeeyey, kii u dambeeyey baa kii la sii siday buu. Waar shalay xisbigan waa laga orday waana laga tegey. Xisbiguna macna ma sameeyo hadduu dad waayo. Xisbi aan dad haysani muxuu samaynayaa macnaa? UCID baa si completely Garxajis u wada raaci waaye. Waad ogeedin halkuu istaagay, half half dee wuu soo baxayuun, uu sarfayfay. Xataa madaxtinimaa loo diido ninka halkaas mu taagnaa, sanad walbana musharax buu ahaa. Waaye taasi waa taa. Maanta iyo arrintan taagan haddaynu kusoo laabanno, waxa weeye niyow horta reerkan la yidhaha Subeer dhexdiisa cadaalad baa taal. Habar Jeclo halkaasaanu saarnay cadaaladeedii. Waxaanu ku nidhi warookaas waa idin saarnay, waana idinla dhacnay, waana idin dooranay. Hal marba intay dhagaha naga eedameen baan kursiga fadhii weyn. Mucaaradada adag oo tagarxajis ka xun bay nimankaasi bannaanka la soo istaageen. Ciddii nagu mitidaysay ee halkaa mataqaanaa buuqa waday Habar Jeclay ahay. Dowladda qaabka loo qaybsana ma ahayn multi party bay ahayd oo xisbiga Kulmiyuun baa dowladda qaatay.